Maalintii aynu dadka badidiisu soomanaa, Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo, waddankana nabad haynooga dhigo. Degmadu waa tuma? Dad iskuma jire. Waayahay, waa slogankiina kelmaddaasi. Degmo aadu qurux badan oo wanaagsan oo dadkeedu abaabulan yahay oo dadkeedu yihiin dad codkooda wax ku goosto oo codkooduna meel yahay. Codkiinu waa halkee? Waa idiin mahadnaqaynaa. Hadalka badin maayo, odayaasha idinla hadli. Kelmaddaydu waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada, waayeelka, mas-uuliyiinta, hoggaanka xisbiga oo guddoomiyaha koowaad hogaaminayo. Dhammaantiin walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada degmadan ilaa xalay u soo jeeday ee xafladda quruxda badan laynoo diyaariyey baan u mahadnaqaynaa dhammaanteen, soo maaha? Insha Allahu tacaala waxaynagu soo foodleh doorashadii. Doorashada waxaynu soo saaraynaa musharaxii musharaxiinta, soo saa maaha? Waa kuma? Haliyaygii qaranka Muuse Biixi Cabdi baynu soo saaraynaa. Madaxweynaha qaranka ayaynu leenahay, waxaanu ku dooranaynaa mar labaad baanu ku dooranaynaa. Degmada Juun maxay leedahay? Wakaa dhuub dhuub nimaan u gelinayo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helayaan. Waxa weeye madaxweynuhu kaynta u galay, waddanka uu soo shaqeeyey, dadka halkaa hortayda tuban oo yaryar oo maxaan ku haddii Ilaahay ka dhigo ka qaxay waddanka oo barakacay ayuu u soo shaqeeyey, waddankii hee u xoreeyey. Isagaynu ugu celinaynaa, soo maaha? Cid la barbar dhigi karaa miyay jirtaa? Insha Allah kaambeynka way inoo soo socdaa, taana diyaar baad u ahaanaysaan. Xafiisyadana waa wada furaynaa, dadka soo dhoweeya, laakiin codkiinu waa halkee? Dad iskuma jire.